Waryaare, waxa yararkaa meesha saaran waa qulqulucda, waxaa weeye qarxiya, waa qulquluce, shan xabbaa saarane, wax weyn maaha. Guddan abta maasan tahay. Waa hagaag, shaashadda ma garaacdaan saaxiibayaal? Saaxiibayaal, shaashadda ma inoo garaacdaan? Saaxiibayaal, shaashadda garaaca. War Caraala, soo dhowo saaxiib. Ugaas waa ku salaamaya. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan, galabnimo wanaagsan, duhurnimo wanaagsan, meel walba joogtaan wanaagsan. Waxaan rajaynaya inaa caafimaad qabtaan. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta waxa weeye dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ka qaado. Waalidkeen wixii dhinta Allah u naxariisto, haddii Alla ku reeya inta kalena Ilaahay caafimaad siiyo, wixii dhibaataysan oo dhanna Ilaahay dhibaatada ka qaado. Hagaag, intaa marka intaa kaga tago, war horta waa idin salaamay, soo ma wacnidin horta? Gar baa inii dhiganaya horta. Ilaahay bay leedahay mogta. Waxaa la yidhi anu horta anu axmaq baana, doqon baan anu ahay mogta. Waa ixtiraam badanahay, waa xishood badanahay, laakiin haddaan damco waxaan doonaan sameeyaa, laakiinse waa xushmad badanahay, dadka aad baan u xushmeeya. Shalay toole waa la soo wacay, dad badan baa soo wacay oo faamiliga ah. Waxa soo wacay qaladka ku gudin general haye baan idhi. Markaasaa waxaa dhacday, shalay baan clip soo duubay. Waxaan idhi nin dhallinyaraa baan ku dhahay, warniyahow gabadhaadaa iga qabo oo dhegaysta Soomaaliya. Waxaan ku yidhi, niyo gabadhaada iga cesho. Ninka saddex option buu leeyahay, option afraad male moogta. Option afraad waa la isku dhabaa, waa la isku dhabaa, waa option la isku dhabo. Saddex option buu leeyahay oo aan ku tegi karo. Optionka afraad waa optionka dhabitaanka moogta. So optionka dhabitaanka buu isagaa qaatay, laakiin saddex option buu lahaa. Maadaama aan ku yidhi niyo gabadhaada iga cesho, inuu iga aamuso oo aanu ila soo hadlinba, aan iska baxayaaba, inuu waxa weeye luuqa isoo galo, isoo waco, ama luuqa isoo galo TikTokta oo dhaho, saaxiib, gabadha ma qaban karo, ka laandheere, nin legend aad tahay ama Soomaali baa tahay, ka laandheere. Dee waan ka tegayaa moogta. Iyo inuu qabto, saddex option weeye moogta. Inuu qabto. Ninkii qol buu tegey, qolka Miya Cabdi buu tegey, wuu soo qabsaday. Dacwoonaysaa yaa ku yidhi dacwo gabadheeda kuwa siisa. Bal dhegaystaad, ninka ku yidhi gabadhaada iga qabso oo waa qabtaa caska wey magaalada iga gey, inuu iga aamuso oo iga tago, magaalada iga maro oo iga soo aan isoo jawaabin buu leeyahay. Hadhow haddaan gabadha ka sheego anaa qaladka leh, because waxaa la oranaya gabadha lagu goostay moogtahay waddadaas waa iga aamuso. Inuu luuqa isoo galo igu dhaho, war aarka Sanaagow saaxiib, gabadhan ma qaban karo, nin lejanaa tahay, dhallinyaraa oo walaalkeeya oo Soomaaliyeed, niyahow saaxiib ka laandheere. Marka waa ka laandheeran lahaa. Tan afraad maxay tahay? Inuu qabto oo dhaho, waa kaa qabtay niyow, mar dambe kuu soo qaad qaadamayso, waan kaa qabtay. Maba qaadan optionkiiba. Isaga aniga qoltu fuulay, anigii raadinaya, isoo qabto goosha Sanaag buu leeyahay. Xitaa male aarka Sanaag, xitaa goosha Sanaag halay soo qabto. Anigu waa yaabay, waa la sheergareeyey oo sheer badan baa arkay. Qolkaan soo galay, waa la soo jeedayba.
Waa dhegeystay, muudkan galay. Waxaan is leeyahay ninku wuxuu ku leeyahay, "Wareerka Sanaago saaxiib, gabadhan waa gabar abti u tahay, anna waa xaaskayga saaxiib, niyow hore inoo kala wad saaxiib, wixii dhacay way dhaceen, ama niyow waxa way ka laandheeray, ama iska aamus bade, ama si kale horeba noqod barnaamijka." Wuxuu taagan yahay gabadheeda kuwasaysaa. Anigii waa xanaaqay. Ereyga kama xanaaqay, waa kuwasaysaa. Maxaa igu soo dacweynaysaa? Aan ka xanaaqay. Maxaa igu soo dacweynaysaa gabadheeda kuwasaysaa? Anada moogta waxaan xanuunsanahay, moogta xoogaa gaari baan ka dhacay goor, moogta anoo wada dalcad bu intuu la koraan ka dhacay xoogaa, moogta xayraan baan ahay. Waaba rumaysan kari waaye, waaba rumaysan kari waaye. Ninkii aa u dacwootay ee gabadha kaa qaban lahaa wuxuu ku leeyahay gabadheeda kuwasaysaa ama oo qol kula saaro oo adiga ku raadinaya. Goor ay xiskii kala wareegayba ee macaanta igu kacay baa garan waayeyba, waxbaa saa i yacyacayba gebigayba, waa horaa baan isu bedelayba. Markaan gabadhii ka ballaadhiyey uu hor dhigay, waxaan is lahaa at least uu kaa difaacaya, ileen waaba kan isagu kule isu shargareeyey, hala raadiyo gooshiisan ag. Waxaan is lahaa wuuba kaa celinayaaba, oo maanta ninkan waa nin dee gloves u xiran yahay. Ina alxamdu lilaahi naxmuduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh. Sa hoos baan fadhiyey, saacad baan saa u yaabanaa. Ina alxamdu lilaahi buu bilaabay ninkii. Maxaa ku xigtay? Waa isoo follow gareeyey. Wallaahi hooyadii macaan wataan waaya, waa isoo follow gareeyey. Weligii ma follow garayn. Waxaan marka ogaaday in sheekadanba ay ku wada socdaanoo oo ay rabaan in la buunbuuniyo. Uqsum billah, way soo follow gareeyey. In la buunbuuniyo bayba rabaan, wax kalaba ma ahaba. Ilaa moogta qof waalan maaha ninku. Markuu gabadhiis difaacan waayo oo uu rabo mataqaana inuu ku hor dhigo oo isagu kula socdo, waa inuu kaa ceshtaa, moogtahay, waa inuu gabadha kaa celiyaa dee, ilaa uu ku hor Labada horta waa block gareeyey, labadoodiiba waa block gareeyey. Shalayna wixii hala ka dhacay barida weyn baa ma garanaysaaye gabadhii dadka hor wada hor dhigaya. Horaan uga soconaynaa. Waxaan arkay marka dhalinyaro kale oo dagaal cid la dagaasha afkii qurmay. Dhalinyaro afkii qurmay baan arkay oo cid la hadashala oo meel basta tutuuraya. Yaa in la hadlaya idinka? Yaa in la sheekaysanaya? Afkeenu qurmay, cid in la gogostaa laadin miya? Yaa in la sheekaysanaya? Kuwa waxaa arkaysaa hu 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 hu, waryaa idinka la sheekaysanaya? Cidhiidhi jecelina ma dhuusaatiin idinka? Ma dhuusaatiin? Yaa in la sheekaysanaya? Yaa in la hadla? Yaa in la gogosanaya? Ma cid baa idin soo wacatay? Ma cid baa in la goostay? Ma shuruudaad ku jirtaan? Ma gabadhaa la dhalateen? Ma wiilkaa la dhalateen? Ninkeedii baa ani la gogosanaya. Nin iyo naagtii ninkeedii baan la gogosanaya. Maxaa idigu doonaysaan? Ninkeedan daaqad wada saaranaya, meeg wada haysanaa. Maxaad doonaysaan? Bal adduunka ilaah wayaa dad cidhiiri jecelo inta ay dameen sheer ood ka dhex raadinayo. Wareer yaa idinka ina haysta? Yaa ina yaqaanaa? Caadi iska dhiga. Marka nin walba magaaladaada ilaahay gal. Waxaa kaloo ii soo hadhay hal kelmad baan kaga tegaya intaan qof kale u socdaaye, Batuula key baan u socdaaye, qof baan kaga tegaya kelmad. Tamiimow, horta magacay waa kugu dhegay xalina iyo qolalka lagaa leeyahay arkay. Gabadhaada ka bari weynta horta waa kugu dhegay. Gabadhaada ka bari weynta magacii sharafta waa kugu dhegay. Magaca ka dhaxashay waxba kama dhaxline, meeshan magac baa ka dhaxashay. Kilibadaada la wareegaya oo saftada leh waa sababtaan ku yidhi xabiibi, ku yidhi sababta adigana gabadh baa tahay, xabiibi qalbigey saan ku yidhi, tadna gabadh baa tahay. Waxaasan jeclaaday ma aqaan anintee ma khaniis noqon gaarayba. Waxaa markaan arkay bardu intaa la eg tahay, aniga laftigeed masaajidka ku jira shumatay toobadkeen baan ku jiray, toobadlaa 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 baan ku jiray moogta. De waa yaabay waxaa intaa bardu la eg tahay wallahi.
Oo dhan salaad baan tukanay, tawalla tawalla baan guri intaan salaadii lama tirin karo. Way noqon gaarnay, khaniis baan noqon gaarnay. Waxa markaan bariisa aragnay saa intaan leeg tahay ee sii jeeda baanu xabiibi macaanow qalbiyey, xabiibi macaaney qalbiyey, noloshaydiyey qalbiyey, anoo guraya is arkay. Maxaa de waxaan markaa aragtid inaad waa qaldamaysaa wejiga maaha inta dambe markaa aragtid waa qaldamaysaa inaad noo garaaba, Ilaahay baa nale noo garaaba de waa qaldamaysaa. Waxa intaa weliga wax nin ma aha de waxa intaa bardu leeg tahay taasaan kaga tegaya. Nimanyo horta dhegeysta, arrin kalaan arkay. Soomaaliya qaladka jooga, qaladka joojiya. Soomaaliyay qaladka joojiya. Qaladkaasoo ah nin ragaa la iska caayaya, la iska caayaya, la iska caayaya, la iska caayaya. Waa gabadh, waa gabadh. Ma jirto arkaas. Aniga walaashay la dhalatay hadday social media soo gasho oo ku caydo oo aan kaa qabsan waayo, was was anaa kule. Haddii aan kaa qabsan waayo inta ay timaado igu tiraa walaasha iga qabso, wasniyow. Walaashay ila dhalatay hadday intay qol soo furato adiga ku caydo oo nin raga ah oo aan kaa celin waayo, dee wasdee. Ilen waxa weeye waa siday xaqiiqada tahay weeye, waa sharciga caadiga ah. Social media qofkii edab leh qof looga dacwooduu leeyahay, qofkii aan la ceshan karina soo maaha laba option baa la qaadanaya: in magaalada laga baxo oo laga tago iyo in la dhabo. Soo marka nolosha noocaasaba gabadha sharafta leh xishood walaalle, gabadha asturanay xishood. Dadday Rasma Rasmiyaa la dhahaa, Shushu Cabdalle. Bal nolosha eega Shushu Cabdalle. Hadda waa salaamaya weligay Allah xitaa waxa Shushu Cabdalle meel odhisa maar Shushu Cabdalle. Gabadhan reer Bicdiyaan Rasma Rasmiyaa la dhahaa. Nataashaa meeday? Nataashaa meeday? Gabdhihii sharafta lahaa oo dhan meeyey? Bal car Nataasha annagoo haysan arka, annagoo dacwaa Nataashaa naga qabtale miyaan aragteen? Nataashaa naga qabtaay, war Raxma Roos naga qabtaay, war naga qabtaay, muxuu ahaa heble hebel, muxuu ahaa Shushu Cabdalle naga qabta annagoo le miyaa aragteen? Meer ah Rasma Roos miyaa la dhahaa mise Raxma Roos? Haa, gabadha reer Bicdiyaan miyaa aragteen annagoo le? No, maxaa noogan keenaya? Gabdha ragga ka dhex baxa walaalayaal. Gabadhi gabar ha la gogoosato tii singala, gabadha singalka ah ee singalnimadeed media ku joogta rag waa dhex geli kartaa, because ninka waxaa laga yaabaa luuqa inay u gashaba oo lacag ka cuntay, wuu ka ballaarin karaa, moogtahay. Haddaa rabto gabar singal, nin singal is haysta, waxaa laga yaabaa lacag ka cuntayba intay luuqa u gashay, xabiibi macaan qalbiye oo inta ku tiri inay lacag soo qaado ka ballaarin karaaba. Miyaa ogtihiin nigu? Miyaa la ogtihiin? Taa waa loo garaabay. Haddaa rabtaa gabar singala, wiil singala ka dhex baxa ama heshiisiya ama u kala magaraysa eexda ama u kala eexda, because waxaan ma ogeyn ka dhacay luuqa. Laakiin naag la qabo oo marwe ah iyo nin isma iman karaanba, maba isu iman karaan. Game baanay wada ciyaari karin, daaqad baanay wada qabsan karin, social mediana waxba isku dhex mari karin. Waa la qabaa, nin baa marweysa tahay, xilihiisii baa tahay, halkaa ka bax. Adiguna nin baa tahay, soo maa? Hadda anigoo shukaansanaya miyaa artay? Wax shukaansanaya ya khalaas, waa xiranahay, gabadheeda ixtiraamaya. Aniga inaan dhiiqaysto qabiil iyo wax kaa lama aragtay weligaa? Ma aragtay anigoo intaan soo qowlay daaqad gabar daraama la jiraya? Hal gabar ii sheegan oo daraama jiraya dee ii sheeg.